Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Ninkani wuxuu yidhi: nin guurdoona oo guur doonaya inuu guursado ayaan ahay dhowaan. Waxaan iska dareemayaa ducuf ama daciif aada u badan oo dhinaca awooddayda raganimada. Waxaan arkaa ragga xaaslayaasha oo isticmaalaya biyaha qumbaha. Waxaanan markaan ragga qaar waraystay ay igu yidhaahdeen waxa uu fiican yahay dhinaca raganimada, awoodda raganimada iyo inay hamadaadu ay badato, xaaskaagana kama daali doontid bay igu yidhaahdeen, buu yidhi. Rag waaweyn oo arrintaas markay cabbaan halkii dawada ay u gelayso ayaan arkay, buu yidhi, siday raggaasi ay sheegeen. Haddaba arrintaas qumbaha biyihiisa anigu weli ma isticmaalin, buu yidhi, laakiin waxaan doonayaa inaan isticmaalo. Caafimaad ahaan dhinaca mayay u fiican yihiin, buu yidhi, raganimada? Aad buu mahadsan yahay. Haddii jawaabta aynu ku soo dhowaano, unugyada shahwada samaysankooda, marka unugyadaa la samaynayo, shay keliya oo specific ah oo iyaga u gooniyahoo laga sameeyo maaha. Cuntooyinkan kala duwan ee aynu isticmaalayno ee multivitamin kale ee multiminerals kale ayaa qeyb ka ah in awooddaada raganimadu ay xoogaysato. Vitamin C baad u baahantay, vitamin B baad u baahantay, vitamin E baad u baahantay, vitamin D baad u baahantay, vitamin A baad u baahantay. Kuwaas ayaa waxay sameeyaan complex nutrition wax loo yaqaano. Sidoo kale waxa aad u baahan tahay in macdanihii aada hesho. Potassium baad u baahan tahay, zinc baad u baahan tahay, iron baad u baahan tahay, copper baad u baahan tahay. Macdanihii jidhku uu u baahnaa ee jidhku uu doonayey ayaa iyagana aad u baahan tahay. Kuwaasaa markay surursadaan ayaa waxa awoodda jidhkeenu ay samaysataa. Kuwaana sida caadigaa cuntadaynu isticmaalna ayaa laga helaa. Biyahaas jidhka aad bay ugu fiican yihiin, caloosha way socodsiiyaan, waanay maydhaan, antioxidantiguna waa ku badan yahay, kind of mineralsna waa laga helaa. Se laakiin khusuusan si gooniya in biyaha marka la cabo biyahaaga raganimadu ay si automatic ay u badanayaan ma aha. Haddii aad laakiin biyaha aada laasimto, caafimaadka jidhkaaga ayaa wanaagsanaanaya, awoodda jidhka ama immunitygana way ku fiican yihiin biyahaasi. Se laakiin ilaa hadda si la iskugu waafaqsan yahay oo saynis ahaan loo caddeeyey oo daliilo caafimaad oo dhammaystiran oo biyaha ku soo arooraya inay biyaha ragga ama unugyada shahwada ragga ay badiyaan ama awoodda ragga ee taranka ay badiyaan ma jirto. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum.